Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo xasaanadii ka xayuubiyey xubnaha iska casilay xubnadii baarlamaankaasi.
Xubnaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo ka doodaya maxkamadaynta maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Weerar loo malaynaya inay geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo macalimiin lagula eegtay ismaamulka Gaarisa.
Maamulka cusub ee rugta ganacsiga Soomaaliya oo ku dhawaaqay isbeddel lagu sameynayo rugtaasi.
Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka fursay gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan.
Maamulka Puntland oo war ka soo saaray ciidamada BSF ee dowladda Soomaaliya ee taageerto ee ku sugan deegaanada maamulka.
Dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan.
Iyo Maraykanka uu wajahaya gabaabsi la xiriira hubka milatari u adeegsanayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, oo ah taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka Luuliyo sanada 2026-ka. Cabdicasiis Saciid Baareed iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jeer idinkugu warramay. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen faahfaahsana.
Aynu ku bilownay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta magaalada Laascaanood ku yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa waxa ay xasaanad iyo xilkiiba ka qaadeen xubno xalay ku dhawaaqay in iska casileen xubinnimada baarlamaanka maamulka, iyadoo xubnaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Barina ay ka doodayaan maxkamadaynta maxaabiis lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee dhex maray ciidamadii taabacsanaa maamulkii Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo xilka looga qaadayay shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasoo xalay ku dhawaaqay inay iska casileen ka mid ahaanshaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Kulankan oo uu guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa ugu dambeyntii xilka iyo xasaanadaba looga xayuubiyey shantan xildhibaan oo la sheegay inay iska casileen baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan xalay ku dhawaaqay inay iscasileen oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin ayaa wararku sheegayaan in ay dhowaan tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kale golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay xeerka maxkamadeynta maxaabiistii kol hore lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa sii daayay laba maxbuus oo lagu qabtay dagaaladaasi kol hore ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo wasiir ka tirsan Somaliland uu ku dhawaaqay inay dhowaan isdhaafsan doonaan maxaabiista kol hore lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Yeeshee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka doodaya in lasoo maxkamadeeyo boqolaal maxaabiis oo ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasoo Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay halkaasi.
Weerar loo malaynayay inay geysteen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa macalimiin lagu eegtay ismaamulka Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Koox hubaysan ayaa xalay saqdii dhexe weerar xoogan waxa ay ku qaadeen deegaan ku yaala ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan hareeraha magaalada Dhadhaab. Deegaankan oo lagu magacaabo Abaqayle ayaa kooxdan weerarka xoogan waxay ku bilaabeen waxyaabaha qarxa oo ay la beegsadeen iridda hore ee xarun ay leedahay mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Kenya, waxaana isku dayeen anteenada shirkadaasi inay burburiyaan, inkastoo la xaqiijiyey wax khasaare ah oo sidaasi u buuran in iridaasi iyo goobtaasiba aysan u geysan. Sidoo kale isla kooxdan ayaa la sheegay inay weerar u geysteen goob iskuul ah oo ay joogeen macalimiin inta badan deegaanka aan kasoo jeedin. Warar kala duwan ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Kenya ay tabinayaan oo dhacdadan ku saabsan. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa sheegaya in macalin nolol iyo geeri lagu laayahay, halka warbaahinta qaarna ay daabacayaan xogo ku saabsan in macalimiinta dhammaantood ay bad qabaan oo wax dhibaato ah oo ay qabaan haba yaraatee aysan jirin. Haddaba weerarkan ayaa dadka deegaanka walaac xoogan ay ka muujiyeen, iyadoo laamaha ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska ay bilaabeen baaritaano xoogan oo ku saabsan dhacdadan iyo sida ay u dhacday, iyaga oo xogo dheeraad ah ka raadinaya dadka deegaanka Abaqayle ee xalay deegaankooda dhibaatada ay ka dhacday.
Kooxda Al-Shabaab inay yihiin ayaa looga shakisan yahay dadkii weerarkan fuliyey marka loo eego weerarkan iyo naxariis darada ay ku bilaabeen. Dadka deegaanka ayaana laga dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga adkaado cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta amniga guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Waayihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee isku dayaya qalqalgelinta amniga qaybo ka mida wadanka Kenya, iyadoona howlgallada ay weli sii wadaan. Hase ahaatee dhacdadan weli wax war ah kamaysan soo saarin laamaha ammaanka ee dowladda Kenya.
Maamulka cusub ee rugta ganacsiga Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen in isbeddel lagu sameynayo rugtaasi, iyadoo ay jirtay in khilaaf uu ka taagnaa xilka qaadista guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Soomaaliya. Zaare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad ay xilal kula kala wareegeen gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Soomaaliya, kaasoo dhowaan ay meelmariyeen magacaabistiisa golaha wasiirada Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee ganacsiga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga.
Aan soo dhoweeyo una hambalyeeyo walaalkeen Yaasiin Cibaar oo loo magacaabay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Yaasiin, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow rugta ganacsiga oo ah meel ay ku kulansan yihiin ururada ganacsiga Soomaaliyeed oo isku dhan. Waxaan rabaa inaan in yar historyga rugta ganacsiga markaa taariikhda dib u raacdo. Rugta ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada Soomaaliyeed, waana hay'ad madax bannaan. Rugta ganacsiga markii u horeysay waxaa dib loo yagleelay xilligii oo kacaanka kadib markii dowladdu dhacday, 3dii bishii saddexaad 2012 aan Hotel Saxafi aan ku abuurnay oon dib usoo yagleelnay rugta ganacsiga. Markaas waxaan ka koobnayn 72 xubnood oo reer Muqdisho ah aa lagu aasaasay. Runtii waxaa moodaa marka inay dib usoo noolaataa wax weyn ahayd. Markaas isla 5 sano ayay doorashadeedii ahayd. Xilligaas waxaa ku tartamay aniga iyo nin la Axmed Macali Isaaq. Runtii waxay ahayd marka wax cusubay nagu ahayd. In yar kabacdi 2017 ah haddana doorashadii labaad ay dhacday, iyadoo waqtigeeda aada loo ilaalinayo. 9kii bishii saddexaad 2017 ay dhacday, 6 maalmood camal ay dib u dhacday markaas doorashadeeda. Wax kalena ma ahayn, waxaan u bedelnay markaas. Markii hore waxaan ahayn reer Muqdishe. Markaas waxaa la aasaasay iyadoo federaal ah, maamul goboleedyadoo dhan kasoo qayb galay. Toddobada maamul goboleed min toddoba xubnood ay la yimaadeen oo ah 60 iyo 49 xubnood iyo 11-ka sektar. Markaa 60 aan ahayn iyo afarta guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadiisa ah, 65 qof aan markaas aan ahayn. Iyadana markii labaad waxaa ku tartamay nin reer Kismaayo ah iyo Ibraahim Shamow iyo aniga. Marka alxamdulilah, iyadana markaasay saas ku dhacday. Xilligii la rabay marka in la doorto waxay ahayd 2023gii. Xoogaa waxaa moodaa waddankaasi si ahaa. Waxaan codsanay in doorasho la qabto. Doorashadii marka xoogaa waa dowladda dibay nooga dhigtay, waa naga aqbali waayeen wasaaradda iyo ilaa level madaxweyne ah. Kadib marka waxay sameeyeen, waxaa isu yimid guddoonka rugta ganacsiga, extension ay sameeyeen oo 2 sano ah. Wuxuu ku ekaa extensionkaasi 2027 Marso. Waxaa ka dhinay 8 bilood hadda inay rugtu ay doorasho gasho. 8 biloodaa ka dhinayd. 8 bilood kabacdi doorashay geli lahayd rugtu. Marka alxamdulilah, waxaa moodaa hadda waa uun waxyar isbedel yaraa dhacay, waa uu lasoo kufiyey.
Dhinaciisa, gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Yaasiin Maxamuud Cibaar ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo tayeynta iyo dib u habeyn uu ku sameynayo rugta ganacsiga ee Soomaaliya.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha xilli dheer ay soo jirtay, guddoomiyuhu hadda ka sheekeeyey. Intay soo jirta waa lagu soo meel gaaray, meel fiicanayna joogtaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan kor usii qaado, inaan dadaal ku daro, inaan dhiig cusub ku shubo, in aan habraacyada iyo nidaamyada iyo hufnaanta aan ka shaqeeyo, inaan kor u qaado transparencyga iyo hufnaanteeda, inaan kor u qaado, inaan u soo celiyo awooddii ganacsatada, aan si toos ugu soo celiyo, in insha Allahu tacaala doorashada tan ku xigta ee noqon doonto doorasho toosa oo ganacsatada toos uga qayb galaan. Waxaan aada u dhiirigelinaa oo insha Allahu tacaala si gaargaarana inala soo xiriiri doonaa in membershipka la xoojiyo oo rugta ganacsiga qayb laga wada noqdo, qof kasta oo ganacsada ah inuu member ka noqdo oo xuquuqdiisa oo meeshaas oo codbixin ha ahaato amaba garab istaag kale ha ahaato inay muujiyaan oo ay xubinnimadooda rugta ganacsiga ay buuxiyaan.
Ganacsato badanaa jirta oo iska ganacsada laakiin aan qayb ka ahayn rugta ganacsiga. Marka aad waxaan u xoojinaa in ganacsatada dhammaantiin aad noqotiin members ama xubno aad ka noqotiin rugta ganacsiga iyo warshadaha, aad qayb ka noqotiin. Sidoo kale waxaa jiray khilaafyo iyo ganacsatada dhexdeeda ahayd. Waxaan ahay aniga shakhsiyadeeda guddoomiye Shirwacna wuu ka dhawaajiyey, bage cusub aan ahay. Waxaan diyaar u ahay qof kasta iyo ganacsado kasta inaan kula shaqeeyo waxa uu mudan yahay inaan kula shaqeeyo. Waxaan kula shaqeyn doonaa shuruucda, waxaan kula shaqeyn doonaa hagitaanka jira, waxaan kula shaqeyn doonaa sharciga. Marka ganacsatada waxaan kaloo ka shaqeyn doonaa wixii madmadow jiray in la isku keeno, goglo nabadeed la fidiyo, wada hadlaan, wixiina la turxaan bixiyo, laga bixiyo insha Allahu tacaala.
Codkaasina waxa uu ahaa uu u dambeeyey warkii wariyaheena Sahre, wuxuuna ahaa gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga. Hay-adda Nisana waxay sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fulisay gobolada Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay fuliyeen howlgallo ka dhacay deegaanada Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Tardo ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA, howlgalka Miir Taqwo waxaa lagu bartilmaameysaday xarun ay hay-addu ku tilmaantay meel ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen howlaha warbaahinta ay marin habaabinta shacabka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay laba xubno ay ku jiraan Cabdisamed Maxamed oo lagu tilmaamay madaxa qaybta warbaahinta ee idaacadda Al Andalus iyo Cali Salaad, halka xubin kale oo maleeshiyaadkaasi ka tirsan uu dhaawac soo gaaray. Dowladda ayaa waxay sidoo kale sheegtay in la burburiyey qalabkii xarunta yaalay. Dhanka kale, howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayay dowladda sheegtay in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegtay loo diyaarinaya inay u dhaqaaqaan deegaano kale oo ay ka geystaan falal liddi ku ah amniga. Dowladda federaalk ayaa intaasi ku dartay in howlgalka lagu burburiyey gaari nuuca noohaha ah, kaasi oo ay maleeshiyaadkaasi adeegsanayeen. Guud ahaan dowladda ayaa waxay sheegtay in labada howlgal lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey agab iyo gaadiid ay maleeshiyaadku adeegsanayeen.
Maamulka Puntlandna waxay sheegeen inaanay jirin ciidamo ka tirsan BSF oo sharciyada haysta oo ku sugan deegaanada maamulka, xilli ay digniin u direen maamulka Galmudug. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ciidanka BSF oo dhowaan diriir ay ku dhex martay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laag. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inaysan deegaanadeeda ka jirin ciidan BSF la dhaho oo sharci ahaan ka amar qaata xukuumadda Puntland, sidoo kalena ka mid ah ciidanka difaaca ee Puntland. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa warkan lagu sheegay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaanada Puntland ku sugan aysan jirin, sida warqadan ku qoran kasoo baxday madaxtooyada. Waxaa sidoo kale warkan adag ee Puntland kasoo baxay uu ka hadlayay xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan arrinta siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland ee la xiriirta khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Puntland ayaa markii ugu horeysay digniin u dirtay maamulka deriska la ah ee Galmudug, iyadoo ugu baaqday in ay ka waantowdo waxyaabaha ay ku jirto oo ay ugu horeeyaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo dhex marto. Puntland ayaa ka digtay in saanad ciidan iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kale oo deegaanada Puntland lagu dhibaateynayo aysan soo dhexmarin deegaanada Galmudug, iyadoo ula jeeda in deegaanadaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dhexmari karto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa muran xoogan iyo weliba xiisad siyaasadeed ay ka taagnayd gobolka Mudug, halkaasi oo xukuumadda Puntland ay tuhunsan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena dhinaca Galmudug ay kasoo degeen saanad ciidan oo kala duwan oo markaasi loogu talagalay in deegaanada Puntland lagu dhibaateeyo, sida ay Puntland tuhunsan tahay. Warqadan kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayaa waxaa dhinaca kale sidoo kale lagu sheegay oo lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in qorshayaasha ay xukuumadda Soomaaliya doonaysa ay tahay in Puntland ay burburiso, sidoo kalena ay khalkhalgeliso amnigeeda, iyadoo ku dhex abuureysa ciidamo iyada ka amar qaata iyo weliba sidoo kale caqabado kale oo ay ka wado. Warqadan kasoo baxday madaxtooyada Puntland Ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisaba ay ka maqan yihiin deegaanada Puntland, balse uu kisimo ka yahay deegaanada Puntland oo uu haatan sii xukumayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waa markii ugu horreysay oo warqad noocan ah islamarkaasina luuqad adag ku qoran ay kasoo baxdo madaxtooyada, taasi oo ku saabsan deegaanada Puntland, gaar ahaan arrimaha la xiriira khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Waana markii ugu horreysay oo digniin adag ay Puntland Galmudug u dirto oo ay saaxiib dhow la ahayd, hase yeeshee muddooyinka u dambeeyey aada moodo inay xadhkaha kala goosteen. Sidoo kale xukuumadda Puntland ayaa deegaanadeeda sheegtay inaysan ka jirin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay haatan Puntland og tahay. Balse waxaa deegaanada Puntland ku sugan ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay inay lacagta mushaharka u soo dirto bil kasta. Isku soo wada duubo, xaalad adag ayaa deegaanada Puntland ka taagneyd, gaar ahaan gobolka Mudug, taasi oo Puntland ay ku daabulaysay ciidamo, halka sidoo kalena ay cabsi weyn ka qabto in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo halkaasi keento, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey la arkayay ciidamo ay halkaasi ka qoranaysay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale Puntland ayaad moodaa inuu khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo Galmudug, maadaama ay warqadan fariintaa u dirtay islamarkaasina ay uga digtay in deegaanadeeda loo soo dhex maro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Xarunta cilmibaarista dhulgariirada Iiraan ayaa waxay shaacisay in maanta oo Axad ah uu dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4 uu ka dhacay meel u dhow Bardisiir oo ka tirsan gobolka Kerman. Dhulgariirka ayaa la diiwaangeliyey saacaddu markay ahayd 3:46 subaxnimo, wuxuuna dhacay qoto dhan 10 kilomitir. Xudunta dhulgariirka ayaa ahayd meel u dhow Bardisiir, taasi oo u jirta 22 kilomitir magaalada Negar, 36 kilomitirna u jirta magaalada Bakiin. Agaasimaha guud ee maareynta xaaladaha degdega ee gobolka Kerman ayaa sheegay in dhulgariirkani uusan geysan wax khasaare nafeed ah mid hantiyadeed ah.
Ugu dambeyntiina, sida ay qorayaan warbaahinada kale ah New York Times, Axios, CNN iyo AP, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa go-aansaday inaanu sii xoojin weerarada militari ee Mareykanku ku hayo Iiraan xilligan la joogo. Sida ay warbaahinadani qoreen, Trump ayaa la sheegay in go-aankan uu gaaray ka gadaal markii lagu wargeliyey in hoosudhac xoogle uu ku yimid kaydka gantaalada difaaca Patriot, taasi oo ka mid ah noocyada difaaca hawada ee ka hortaga droniska aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan ay ku weerarto gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaana la keentay sida la aaminsan yahay in Trump uu markan hakiyo maalmahan duqeymihii uu ka waday dalka Iiraan.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.